Kadib dagaal socday muddo 3 maalmood ah, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa galabta waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Qaycad ee koonfurta Mudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay Qaycad, waxaana ciidanka dowladda ay mar kale weerareen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas. Wararku waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ay kala gaadheen, iyada oo dowladda Soomaaliya ay guul ka sheegatay dagaalkan. Inta dagaalka uu socday waxaa barbar socday duqeymo dhanka cirka ah, kuwaas oo lagu garaacayay goobaha Al-Shabaab ay ka joogeen Qaycad. Taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in in ka badan 50 ka mid ah Al-Shabaab ay dileen, isaga oona intaasi raaciyay in laba askari ay ciidanka dowladda ay ka geeriyoodeen, halka saddex kalena ay dhaawacmeen. Waxa uu intaasi ku daray in saacadaha soo socda ay tegayaan Bacadweyne oo 4 kilomitir u jira Qaycad.
Dagaalku wuxuu ahaa dagaal socday 3 beri. Waxaa Qaycad ka horreeyey oo shalay iyo daraadba uu dagaalku ka dhacay Doonley, Shabeelow, Cimaamad iyo dhulkaasoo dhan oo ku hareereysan nawaaxiga Qaycad agaarkiisa ah. Maantayna wuxuu ka dhacay Qaycad, shalayna Qaycad buu asaguna ka dhacay. Qaycad haddii aad garanayso waa meel 4 kilomitr u jirta Bacaadweyn, lagana xukumo degmada Bacaadweyn, uga aadan waqooyiga. Runtii dagaalkaasu shalay iyo maantaba wuxuu qaatay, wuxuu ahaa dagaalkii ugu xilliga dheeraa ama ugu saacadaha dheeraa ee muddooyinkan ka dhaca intii aan ogaa goboladan hadda dib xoreyntu ka socoto. Wakti dheer buu qaatay dagaalkaas. Waxaa lagu naafeeyey cadowga khawaarijta ah. Waxaa ka qayb galay diyaaradaha ama duqaynta ay nagu taageerayeen wadamada aan saaxiib ka nahay. Waxaa si dhaba gacanta isula tegey oo godadka uu galay ciidamadayada soo majeestayaasha, hadday ahaan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd, oo runtii aan rabo inaan halkaana uga jeediyo ammaan iyo bogaadin, ciidanka daraawiishta Wisileed iyo ciidamo kale oo deegaan oo la socda ayaguna, laakiin xooggu uu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta. Halkaa gacantaa la isugula tegey, Ilaahayna guushii wuxuu raaciyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidamada deegaanka intaba ayaa guushii Ilaahay raaciyey. Dee hubku wuxuu ku caddaynayaa dhimashada 42 qori haddii la furtay maanta, shalana 9 baa la furtay. Inta aan ka badanna way dhimatay, laakiin inta la kor istaagay oo qoryaha laga qaatay waa intaas. Inta firxatay iyo inta dhaawacantay, meesha la yidhaahdo Camaara xalay waxaa la keenay 27 dhaawaca, maantana waa sugaynaa wixii la keeno. Marka khasaare aada u fara badan baa la gaarsiiyey. Annaga laba askarina waa naga shahiiday, saddexna waa naga dhaawacantay. Allah u naxariisto inta dhaawacana, Allaha boogadhayo. Khasaaraha iyagu aad buu u koobnaa, sababtoo waxaan ku dagaalamaynay hub ka awood badan, meelo fogna wax ka dila ayaanu ku dagaalamaynay oo ka casrisan midka ay haystaan. Bacaadweyn waxba nagama xigaan, Bacaadweyn sideedaba waxba nagama xigaan. Bacaadweyn iyo Qaycad oo 4 kilomitir colaan hadda uga baqayno joogaana ma jiraan. Bacaadweyn iyo meelo kale oo aana magacaabaynba ilaa berri baan ku kala baxaynaa, insha Allahu.
Mudug ayaa ah maalmihii lasoo dhaafay halka keliya ee si xoog ah uu uga socdo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo qeybaha kale ee dalka uu u muuqdo mid xoogaa hakad uu ku yimid.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.